Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiisa aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ramla Channel, anigoo idinla hadlayana waa Ladan Cabdi. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan biidnillaah, annagana sidoo kaleet alxamdulilah. Haddaba dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, fadlan channelka inoo subscribe garee, gambaleelka on ka dhigo si uu kuusoo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayna biidnillaah. Haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan commentigaaga waa ii muhiim, waayo waa ii dhiirigelin. Like-ta waxay iga caawinaysaa inay muuqaalkayga dad badan gaaro uuna sii faafo. Share-ta waa ii muhiim. Insha Allah ballanteenu waa inaan isgarab istaagno. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qisama wada, laakiin maanta wax yar oo waxaan rabaa dardaaran ama waxaan rabaa inaan idinla wadaago qof bili-aadanka marxaladaha uu ku kala sugan yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qof kasta xaalad ayuu ku sugan yahay, qof kasto dhib ayuu ku sugan yahay. Dadka qaar way iska faraxsan yihiin, dadka qaar ayaa xanuuno la daalaadhacayo. Marka intaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan wada duceyno insha Allah. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa, sida tan ayayna ku bilaabanaysaa. Yacni waxaa idinkala baahan yahay ama idinkala rabaa inaad u duceysaan dhammaantood insha Allah. Habeenkii saqda dhexe waxaa bilowda qisooyin aad u xanuun badan run ahaantii. Kow, waxaa jira kuwo nolosha lagu ciilay oo qalbijab sariirta la saaran oo ay hurdada kasoo dhici la'dahay oo ilma ay iska qubanayaan ama ilmada ay iska qubanayso, islehna mar un qalbigaaga wuu kuu dawoobi doonaa. Rabbiyow, qofkaas qalbiga ka xanuunsan ama ilintiisa ay qubanayso, Rabbiyow qofkaas qalbigiisa u qabooji oo ugu bedel waxyaabaha uu dhibsanayo wax wanaagsan insha Allah. Labo, waxaa jira kuwo xanuunsan oo xanuun dareemaya. Dadka dhan marka ay hurdaan, asigana ma uusan ma hurdo, yacni wuxuu dul saaran yahay sariirta oo keliya, hurdana kama soo dhacdo. Xanuun dartiisa ayuuna weliba lasoo jeedaa oo wuxuu isleeyahay mar un muwaaga baryo oo aad weheshatid ama aad la kulantid dadkii aad maalintii is ag fadhiisan jirteen, waayo xanuun dartiisa ayuu hurdadii dhan u waayay. Rabbiyow, qofkaas xanuunsanna caafimaad ugu bedel oo caafimaad sareecan sii, cimrigiisana u barakee, dambi dhaafna Ilaahu aga dhig xanuunkaas. Saddex, waxaa jira qaar daruufta nolosha la daalaa dhacaya, haddana isleh mar un waad ka xoroobi doontiin ama waad yacni ka baxsan doontaa xaaladaha adag aad ku jirto oo mar un culayska wuu kaa degi doonaa. Rabbiyow, qofkaas asna culays ka saaran, Rabbiyow culayskiisa fudeed ugu bedel oo sida yacni qalbigiisa uu jecel yahay oo kheyr ay tahay u yeel. Culayska miciisana Ilaahay ayaaba yidhaahdabo ina maca alcusri yusra. Culayska micigiisa waxaa ahaan doono fudayd. Ilaahay oo qofkaas culays ka saaranna qalbigiisa sii sabar badan si uu aad ugu dambi dhaafto, sabarkana garasii oo caafimaadna yacni culayskana fudayd ugu bedel insha Allah. Xaggiina waa aamiinta biidnillaah. Afar, waxaa jira qaar intaba aan war u haynin, yacni iska faraxsan, caafimaad Ilaahay siiyey, wax kasta Ilaahay siiyey, owlaad haddii ahaan lahayd, haddii ay farxad ahaan lahayd, intaba Ilaahay u dhammaystiray, haddana farxadoodii aanan war ka haynin, caafimaadkoodii aanan war u haynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala weli cabasho yacni ka tabanaya oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynin oo yacni aan weydiisanaynin inuu Ilaahay u zaa-idiyo oo yacni u dambi dhaafo, nimcooyinkan Ilaahay u zaa-idiyo. Intaba ma weydiistaan, keliya waxbaa iga maqan, waxbaa saaniga ah ayay weli kusii jiraan. Ilaahayow kuwaasna soo hanuuni oo qalbigooda garansii nimcooyinka aad siisay. Hore ayaad ugu sheegtay aayadaada suuratu, yani waxay ku jirtaa Baraa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Lain shakartum la asiidannakum." Qofkii igu shukriyo waan u zaa'idinayaa. Yacni qofkii oo lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Qofkii igu kufriyana oo nimcooyinka aan siina aan ku mahadnaqaynin oo aan igu shukrinaynin, waxaygana waan ka ceshanayaa, cadaabna waan u zaa'idinayaa ayuu dhahay Ilaahay subxana watacaala. Cadaab ayaan cadaabteeda ayuu galayaa. Ilaahay kuwa nimcooyinkaada aad u ziyaa'idiso Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa xaqa garta naga dhig. Nimco kasto waxay u baahan tahay mahadnaqeeda. Ilaahay waxaan kugu mahadnaqaynaa sabab la-aan. Ilaahay waxaan kugu mahadnaqaynaa nimcooyinka aadna siisay. Ilaahay waxaan kugu mahadnaqaynaa caafimaadka aad jirkeena gelisay. Ilaahay waxaan kugu mahadnaqaynaa awlaadda Aada noogu deeqday. Ilaahay ow ayagana baaro inooga dhig. Ilaahay ow inta aan haysaninna sii, inta haysatana u zaa'idi oo caafimaad u sii oo cimrigoodana u barakeey, kana yeel waladu saalix. Waayo owlaad inaad iska dhasho waxaa ka qurux badan inaad owlaad la-aan ahaato adigoo dhalaya owlaad yacni caasi kugu ah adigoo dhalaya. Waxaa ka qurux badan inaad iska ahaato owlaad la-aan. Ilaahay oo owlaadda inta haysata baari aga dhig, inta aan haysaninna sii owlaad saalix ah oo saalixiintaada wax aga hadiyey. Ilaahay ow salaadana ku toosi, dhammaanteenana xaqa Allahna garadsiiyo. Ilaahay owna naga yeel kuwa isku dardaarma markasta xaqa, waayo wax kasto, nimco kasto waa lagu su-aali yowma alqiyaama. Ilaahay nimco kasta uu ku siiyey su-aasheeda ayaa kuu taalo. Marka Ilaahay hana fahansiiyo xaqa, Ilaahayna hanaga yeelo kuwa xaqa isku dardaarmo. Ilaahay ow maalintaan dhimaneynana oo ay tahay maalinteenii, Ilaahay ow ka yeel kelimadeenii ugu dambeysa towxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahay ow na garadsii inaan ku maanta o dhan aan ku weydiisano dambi dhaaf oo istikfaar aan ku weydiisano, waayo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo dembigiisa la dhaafay horey gadaal ayaa haddana maalintii wuxuu weydiisanayay Ilaahay 100 jeer wax ka badan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanuu dambi dhaafo. Mar kasta waan u baahannahay naxariistiisa, mar kasta waan u baahannahay nimcadiisa, mar kasta waan u baahannahay dambi dhaafkiisa, mar kasta waan rabnaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Ilaahowna naga yeel kuwa adiga aada jeclaatay maalinta yowmal qiyaamo oo la qatan yahay oona la qaawan yahay. Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaankow noo naxariiso oo nagu hog go-aaga ama maradaada. Ilaahow nagu hog oo yacni nagu asturo ceebaheena. Qof kasta ceeb ayuu leeyahay. Ilaahay ow maalintaas hana ceebeen oo hana cadaabin, adduunkana nagu sii xishmad iyo wanaag. Ilaahow nagu sii, Ilaahay ow noo fududeey cibaadadaada. Ilaahay ow noo fududeey. Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahow nagu kaalmee xuskaaga in aan mar kasta aan ku weydiisano, inaan dambi dhaaf aan ku weydiisano. Ilaahow nagu kaalmee oo Ilaahay ow naga deji culeyska sadriyadeena saaran ama laabteena ku jiro. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay ow noo dambi dhaaf dhammaanteena. Waxaan idinkasii tegayaa in aad yacni aan maxaa leeyahay aad sii share garan doontaa muuqaaladan si uu walaalaha kalena ay ducadan u gaarto. Ha isku koobin, baqiil ha noqon, walaalaha kale u share garee. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducadan uu u aqbalo. Haddii waxaa laga yaabaa inuu mid aan tukanaynin uu ahaa ama mid yani xumaan ku jiro uu ahaa oo Ilaahay qalbigiisa usoo celiyo oo wanaagga uu qabto. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo xaqa. Waxaan idinka tegayaa tanii kulanto dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.